Haddaad nasabey kalgacal nolosha ila qaybsan layd, sidii waxaan noqon lahay nafqudha oo laba jilo. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada nuuxsalayn, mar baan wada noogilayn. Mar baan wada neefsalayn, mar baan wada.
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey.
Saaxiib.
Maalin walba inta galaaska laynaga soo xidho, ma cadaalad baa sidaas oon banaanka fadhino?
Saaxiib, wallaahi cadaalad maaha. Waa arrin aad u adag maalin walba inaan taagno. Laakiin saaxiib, ma isdaraasan tahay mise ma og tahay inaad adigu sabab u tahay in aan maalin walba habsaano?
Allah saaxiib, maxay tahay sababtaa saa u leedahay ee aanu maalin walba galaaska inaga habsaamiyo laynaga soo xidho?
Umaba ogidda?
Ma ogi.
Imsa saacadood adigu isdiyaarisaa? 4 saacadood. Markaasada hurdadana ka soo kacaysaa, maxaan ku aadaa xilli dambe. Anigu ilmi sidaan kuu yimi iminka saacadan baan ku kor taagnaa ku sugayo diyaar garow dhaqso dhaqso ku lahaa. Waa kan iminka maxaynu ka faa'iidnay waxbarashadeena dhan, mustaqbalkeena dhan gidaar baynu ka fadhinaa. Maalin walba habsankaas noocaas inaynu ku yimaado in banaankaa fadhino in galaaskeena iyo waqtigeena waxaynu ku dhan adigaa u sababa saaxiib. Khaladkaada iskale qaada khaladkaaga. Sida misiba 5 saacadood baa lagu dul sugaya, lagu dul taagnaanaya, naa bal dhaqso, naa bal dhaqso, xataa alla maamule.
Fadhiga noocana muxuu ahaa iyadoo ardaydii ee galaaskii ay casharadii qaadanayaan? Midda kale, haddiiba aad halkan waqtina aad ku luminaysaan, meeneedii ka wanaagsan lahayn inaad intaad guryihiina joogtaan aad hooyinkan aad caawisaan?
Macalin, waa runta, laakiin waxaan ka wada shaqaynaynay cashir noola diray oo cashiradan baan ka shaqaynaynay asaymentiyo.
Beenta noocaasa aad sheegaysaan xal idin noqon mayse. Waxaa idinkula talinaya inaad casharadiina qaadataan, galaaskiina aad dib aad ugu noqotaan aad gashaan.
Maareeye, waa runta, khalad ayaan sameynay, waan soo habsaanay, galaaskana waana laga horgalay iyo xiisadii inaanu gargarcanno waanu ka xishoonnay.
Mar dambe yaanan arkin idinkoo waqtigiina maalayacna ku luminaya, misena halkan maalayacna u fadhiya. Eegana ordaya, gala galaaskiina oo casharin si toos oo qaata.
Canaantan iyo qayladan iyo macalinkan canaantay dhib sababta ku dhacday inaad adigu leedahay soo moogid saaxiib?
May, sabab baan ugu hay anigu, labadeena way nagu wada dhacday keliga Sabab baa keliya.
Waxay nagu wada dhacday, laakiin Sababta adaa iskale.
May, anu sababta milihi, labadeena way nagu dhacday, labadeena waa khaldan.
Taseen labadina waa khaldamaynaa? Adaa dadka habsaamiye, adaana habsaamiye, adaan saacad ku sugaynay, khaladka adaa iska lehe, khaladkaaga qaado.
Saaxiib, aniga maa sugayna, danaha ka soo daadayna mari, labadeena waa layna Haadaa danaha ka soo daaday.
Maa danaha ka soo daahay? Oo isla qumantahay iminka?
Waan isla qumanahay.
Saaxiib wanaagsan baan ku moodayay, laakiin saaxiib suna ayaa tahay.
Saaxiib xun iyo suntabaadaa kasii daran oo waabay ah weliban.
Maalaad ileedahay waxaa?
Haadaa ku leeyahay.
Hadalkaagu mar dambe hadduu hadalkayga soo dul saarmo, inuu Ilaahay yaab kuu keeni.
Ma waxa isla isla soo daa.
Maalaad ileedahay waxaad haysanaysaa soo daa.
Haa.
Waa maxay waxaad samaynaysaa? Dad waaweyn ayaa dagaal looma baahna saacaddan. Maxaa idinka khaldan? Xishooda ayaa loo baahan yahay, dagaal ma aha saacaddan.
Haa, hello. Sadaan ma aha taleefanka. Walaa inuu taleefon ma iskama laha, anaa iskale taleefanka. Kaa khaldan yahay malaha, iska hubi. May, may, taleefanka anaa iskale, kaa khaldan yahay. Iska hubi. Sadaam, Sadaam, Sadaam. Yaa badanaa. Ee. Sooniga kuu sheegay walaal inuu namarka Sadaam lahaynan anigu leeyahay. Maxaa kaa siiya? Namarkaad garaacaysid iska hubi. Namarka anaa iska leh. Kaa khaldan yahay. Sadaam badanaa. Taleefanka ma anagaa iska Sadaam baa iskale horta. Sadaam, Sadaam, Sadaam. Taleefanka galow. Waa kaygii baa mise mid kale? See wax u jiraan? Maanaa khaldan mise dadkaa khaldan? Sadaam baa iska dhibay kuleeyihiin. Taleefanku waa taleefankaygii. Taleefankiisii buu ogyahay. Haddanana wuxuun baa ka siiyan baa laleeyahay. Sadaam taleefankan anaa iskale balaan ayaga horta bal nambarkan ku jire. Kaadiba. Oo taleefanka nambarkan ku jira nambarkaygiiba ma ahe. Laakiin sabab taleefankan xaguu iiga yimi? Xaguu iga soo gala? Yaa? Bal aan garaaco nambarkayga, wallaahi wax la yaab la weeyaane. Nambarkayga waa inaan garaacaa bal meeshu taleefankan iga soo galay, xaguu iiga yimi. Cajiib. Halo.
Haa.
Waa ay adigu?
Laakiin kuma aan garan.
Wallah taleefankayga qof kalaaba wate. Bisinka xagee mucjisadani iiga timi? Yaa? Taleefanka xaguu iiga lumay? Dee hadduu iga lumay taleefankan kale xaguu iga soo gala? Khaladku xaguu ka yimi? Sug bal aan ku celiye. Waryaa, taleefankan anaa iska leh. Xaguu kaaga yimi adigu?
Gabaray, dan kale haddaad iga leedahay maad ii sheegtid.
Tan kale ma lihiyo, taleefankayga ayaad haysataa. Nambarkayga weeya, nambarkan anaa iskale, taleefankan anaa iskale.
Adiga meeshuu kaaga yimi ii sheeg, maxaa kuu keenay?
Anaa iska leh. Oo haddana ma waxaa la taagan yahay inuu isku qabsado telefoonadii?
Haddaan garta, anaa garanaya saan kaaga qaadanaya.
Oo haddii aan kaa qabtay miyaa dagaalamaysaaba?
Iska daa, iminkaan gartay.
Waaba dagaashan tahay qoftani. Telefoonkaana iska leh.
Jiid. Hay, laakiin markii sama dhici karteen labada telefoon saa u kaa qaado. Waxaan ku weydiiyey, dadka teleefanadooda intaad qaadatad weliba sidan ila hadlaysa, yaa awood ku siiyan sidan ila hadasho?
Horta waxaad samaysaa deganaan ila hadal. Ku talagalayaad u qaadatay sooma telefonkayga?
Ayaa teleefonkaagu talagal u qaata? Waad khaldan tahay weliba. Teleefonkayga isii.
Anigu ma khaldani, teleefonkaagana kuma siinayo.
Sabab aadan ii siinin teleefonkayga?
Okay, sababta aanan ku siinin mataqaanaa? Waxaan wataa hal shardi. Shardiga haddaad iga ogolaato axsan waa ku siinaya, haddii kale laakiin teleefonku ma hayo.
Ma intaad teleefonkayga qaadatay ayaad weliba shardi igu sii xidhaysaa? Waa isla quman tahay iminka.
Dabcan haa, shardiga haddii aad ogolaato axsan, haddii kalena waxaan ku hayaa malaha. Okay, ma baxaa mise shardigaa ogolaanay?
War teleefonkayga isii. Shardigaaga ma aqaane. Muxuu yahay shardigaagu? Bal fahansii.
Shardigaygu shardi weyn ma ahan. Keliya waxaan rabaa daqiiqado yaroo kooban inaad shaah ila cabto, maadaama safar dheer anigaa ii soo gashay.
Soo ma ogid inaan taleefankaagii adiga hayo oo aniga kayga kaaga tegi karo?
Dabcan waan ogsoonahay, qaado la tag, laakiin mid samee, dadka ku soo wacaayo deganaan ula hadal iga.
Kaale waba, kaale kaale. Waan ku siinayaa shardigaad igu xujaysay, balse ma hayo waqti aad u badan. Daqiiqado yar ayaan ku siinayaa. Hadday kugu filnaatii, haddaynan kugu filnayn, ogsanow taleefankaygana waad siinaysaa.
Okay, waxaa ku diidaya malaha, dabcan waa ku siinaya haddiiba aa ogolaatay shardigayga. Haddana daqiiqado badan maadaama udaysan in mari, anigana faa'iidaan ka samaynaya. Sabriin, runtii soodkaaga waa mid aad iyo aad u qurux badan.
Raaro.
Qosolkaaguna kaba sii daran. Waxaan doodsa lahayn in la isugu kaadiray sood suurad iyo waxaasan ku leeflo oo dhan la wada siiyo.
Makaa runbaa?
Xaqiiq haa.
Malaa waad igu kaftamaysaa baan u malaynayaa.
Kaftan runtii igama aha, waxaase dood aan lahayn in la isugu kaadaray sood suurad iyo waxaasan ku leeflo oo dhan la wada siiyo. Adiga keliya gaarkooga ah.
Aad baad umahadsantay. Ma bixi karaa laakiin maadaama aan kusoo raacay halkan aan kula imi, taleefonkayna inoo kala bedel oo taleefonkayga sii.
Okay, waayahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa adoo ila sii jooga xogaa. Telefoonkaagana waa ku siinhayaa, adna kayga isii markaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Taleefonkaaga marka hore hoo.
Okay, waayahay.
Kaygana sii insha Allah. Maadaama ay hadda waqti iska kadis ahayd, waqti kan ka qurux badan waynu wada qaadan doonaa insha Allah. Haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Waa rajaynhayaa. Sabriin, runtii waa jeclaan lahaa inaad ila sii joogto, laakiin haddii daruuro ay tahay inaad adigu dhaqaaqdaa, kulan dambo insha Allah xiisa leh, midka quruxsan insha Allah inayna isugu imanayaan jeclaan lahaa.
Insha Allah Sadam, waqti kan ka qurux badan oo ka wanaagsan oon jaanis hayo, maadaama iminka dekadiis iyo xoog iyo jajub ahayd, waynu wada qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Iminkana barashadaada iyo qaabilaadaada ku faraxsanahay. Soo dhow.
Si wacan.
Mar kastaba nin dagaal badan baa tahay, laakiin taleefon dada baad iska qaadanaysaa, waa iska qilqaylinaysaa, iskala murmaysaa, waa iska canaananaysaa ka
Garan maayo, laakiin insha Allah mar kale iyo maalmo kaloo badan ayaanu is arki doonaa insha Allah. Haddana waan kusii dhaweynaya, ilaan anigaa kaa soo kaxaya halkii.
Iskriinka makaa cunahay, sii dhaweyn.
Waan kasii qaadaa adii. Iga raali noqda, idinkuun is ogeyn aniga ayaa midba gooni u ballamiyey. Sababta idin ballamiyey wax kale ma ahan. Hadda waqtigan la jooga looma baahna dagaal. Dadku waxay wax walba ku xaliyaan waa wada hadal. Idinkuna inaad sii kala carootaan oo carada ku kala maqnaataan waa wax laga fiican yahay. Anigana waa u dulqaadan waayey. Marka ma raba dhexdiina inuu shaytaan ka shaqeeyo. Saaxiibtinimadiina waxay dadku u qaateen, weliba dhammaan ardayda kolleejka, inaad tihiin dad walaalo ah. Macnaha qof kastana waa qiyaasi karaa saaxiibtinimada halkaa gaarsiisan ee ilaa dadkii macnaha jaamacadda dhiganaya ay ku qiimeeyaan inaad tihiin dad walaalo ah. Marka aniga muhiimadda idinku yeeray maanta idinkuna is ogeyn waa midaas. Dadkana waxaa ugu roon dad ka iscafiya, uurka aan waxba isugu qaadin. Okay, weli waxaa idinka muuqda caraa idinka muuqata, caradana looma baahna inay sii jirto.
Sadam, waxaan kuu sheegay anu khalad inaan lahayn, iyadu iga khaldanayd walaashay. Anu marka wax khalada maba lihiba.
Dembiga anaa igu soo rogaysaa, laakiin anigu ma lihi. Macallinku inuu canaanto iyo canaantu nagu dhacday intaba iyadaa sababa. Isla sii qoban tahay weli khalada iyadu samaysay ayaana ku canaantay oo macallinkuna ku qabsaday. Khalad ma gelin bay leedahay, isla quman tahay. Anigu khalad ma lihi, khaladka iyadaa gashay. In la canaanto, macallinku inuu qabsado, halkaa inaan fadhiisano sababteeda iyadaa iskale. Marka qofku hadduuna khaladkiisaba qaadanaynin oo isagu dembigiisaba qiranaynin, maxaad naga dhexdhexaadanaysaa?
Okay, waaya Sadra iyo Sabriin, wax dhacay dib ma usoo laabanayaan? Waa maya. Already waxaas waa dhaceen, wax dib usoo noqonayana ma aha hadda. Laakiin waxaan rabaa waxay tahay in waxaas hore ay isku ilowdaan labadiinaba oo ay noqoto macnaha inay saaxiibtinimadeena mid haddana halkii kasii socoto haddii aad yidhaahdo. Cafiskuna waa shay muhiim ah. Labada shaqsiye uurka waxa isugu hayaa runtii dhibaato badan ayay leedahay. Uurkoo dadku ay nadiif ka noqdaana wax badan oo faa'iido ayaa ku jira.
Walaal Sadam, ani walaashay waxba ma qabo, waana saaxiibaday, waana dadka iyada iigu dhow. Marka waxaan u qabo ma jiro.
Sida xaqiiqdii anigu waa walaashay qaaliya, waan jecelahay, dadka iiga dhow, saaxiibo wada nahay, wax badan soo wada marnay.
Waayo badan soo wada noolayn. Dadkuna de way khaldamaan. Muhiimaddu inuu qofka khaladkiisa uu qaato oo qirto un weeyaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan dib aniyo walaashay isu calool fiyowaano. Walaashay qaaliya weeyaan, waan jeclahay aniguba. Marka only khalad umaan soo dhex galay. Khaladkiina maanta hadday dee iyadu aan waxba ii qabin, sidoo kale anigu waxba ma qabo. Adigana waan ku faraxsanahay wadahadalkaadna wada hadalsiisay, waan kaaga mahad celinayaa. Walaashay weeyaan Sadra.
Anigana intaasa farxadaya wada jirkeena iyo wada joogkeena. Kalasyada badanna waanu dhiman yihiin.
Insha Allah.
Si wada jiran looga gudbo meesha haddii aniga.
Aad baa weynaha, insha Allah, dabcan.